Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa bogga Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: muxuu yahay shirqoolka lagu qaariji rabay madaxweynihii hore deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar? Yaa ka dambeeyey arrintaas? Yaase loo soo qabtay shirqoolkaas? Dilka intuu ka dhici rabay 13 baalootoo ku dhacda gaarigii Cabdi Maxamuud Cumar iyo faahfaahin ku saabsan ayaan kuu soo gudbi doonaa. Muxuu ahaa heshiiska saddex geesoodka ah oo ay horay u gaareen Soomaali Galbeed, Tigreega iyo Eritrea, balse ay ku faa'iiday Eritrea? Warbixin ku saabsan qorshe lagu shirqoolay Soomaali Galbeed oo horay loogula heshiiyey Eritrea iyo sidoo kale Tigreega ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa iyo macluumaad aad u muhiima. Maamulka Tigreegu ku dhawaaqay inay ciidanka ka ruqsaynayaan in ku dhow 70,000 oo askari. Sababtu maxay tahay? Liiska la qoray la soo gudbiyey xubnaha ku jira miyay haddaba ku jiraan xubno daacad oo ah ra'iisul wasaaraha Itoobiya? Warbixin ku saabsan ayaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Maraykanka oo qaladkii ugu weynaa ku dhacay iyo Erdogan oo ka dhaliya gool inaba aan caadi ahayn kadib laba tallaabo u qaaday madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Warbixin kaloo arrintaasi ku saabsan ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Afartan qodob ayaan bidhaami doonaa daawadayaal, haddii Alla qadaro. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan warbixinada iyo sidoo kale wararkaynu ku eegayno xaaladda Soomaaliya iyo dunida inteeda kaleba. Waa 21-ka bisha Oktoobar 2024. Soo dhowaada, qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya. Madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa la leeyahay shirqool lagu qaariji raba ayaa ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Arrintaas ayaana la leeyahay waxa uu ahaa shirqool loo dhigay Cabdi Maxamuud Cumar oo maalmihii u dambeeyay la helaya muuqaaladiisa isagoo dhex lugeynaya caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa, taasoo lagu sheegay inay ahayd markaasi inuu muujinayay yacni dib u soo rogaal celin siyaasadeed oo ku wajahan deegaanka Soomaalida. Inkastoo arrintan uu ka badbaaday isku dayga dil, haddana waxaa leeyahay waxaa ku dhintay raggii gaariga saarnaa, dhimasho iyo dhaawac ayaana ka dhashay. 13 baalooto ayaana lagu markaasi dhuftay gaarigii uu lahaa Cabdi Maxamuud Cumar, taasoo lagu sheegay in arrintaasi ahayd weerar gaadma oo lagu qaaday madaxweynihii hore DDS. Isku daygan dil oo lagu qaarijin rabay Cabdi Maxamuud Cumar ayaa la leeyahay waxa uu ka dhacay caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa, waxaana uu ahaa markaasi sida warbixintu sheegayso xubno isaga iyo saaxiibadiis oo gaariga la saarnaa, yacni gaarigiisa saarnaa, isagoo gaariga ma saarnayn, ee lagu loo maleegay isku dayga sidii loo qorshay ayuu u dhacay, laakiin Cabdi waa ka badbaaday oo waxaa ku dhintay xubnihii saarnaa gaarigiisa. Sida warbixintu sheegayso, xubno aad ugu dhow Cabdi Maxamuud Cumar ayaa la soo warinayaa inay ku jireen dadka ee laga soo daayay jeelka Qaaliti oo Cabdi Maxamuud Cumar uu ku xirnaa muddo dhowr sana, balse dib loo soo daayay oo la siiyey xorriyad. Sida warbixintu sheegayso, saraakiil ee kasoo markaasi ku sugan caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa, lana ogeyn waxa ay yihiin, cidda ay ka tirsan yihiin, cidda ay ka amar qaataan iyo sidoo kale cidda soo dirtayba, ayaa mar qura ooda uga qaaday rasaas gaariga uu saarnaa Cabdi, waa gaariga uu lahaa Cabdi Maxamuud Cumar. Warbixintu waxay sheegaysaa in weerarkan uu ku dhaawacmay wiil la socday nin lagu magacaabo Nasrudiin oo lagu magacaabo ee markaasi waa wiil la sheegay inuu ahaa wiil daa'ir oo ku dhaawacmay. Sidoo kale waxaa leeyahay waxa ku dhintay shakhsi kale, taas ayaana ka dhigan in rasaastan gaarigan uu wata ninka lagu magacaabo Nasrudiin balse uu lahaa Cabdi Maxamuud Cumar uu taagnaa agagaarka Golden Coffee, meel maqaayad la yiraahdo ku taalla caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Haddaba arrintaa ma taliska Abiya ka dambeeya mise taliska Soomaali Galbeed ee Mustafa Maxamed Cumar Cagjar? Laguma xaqiijin warbixintan labada dhinacba inay ka dambeeyaan, laakiin Cabdi ayaa leeyahay maalmihii lasoo dhaafay kulamo ayuu waday. Sidoo kale waxa uu waday yacni arrimo siyaasadeed oo uu abaabulayay, kuwaasoo ka dhacayay gudaha caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Wixii ku soo kordha dib aan ka faahfaahin doonaa ee wixii markaasi haddii arrintaas Cid kale ay ku lug yeelatana baaritaano ayaa noo maqan oo waan eegi doonaa haddii Alla qadaro. Waaya, wararkeena kalean eegaynaa, muxuu yahay heshiiska ay wada galeen ee Soomaali Galbeed, Eritrea iyo sidoo kale Tigreega, oo ay ku guuleysteen Tigreega iyo sidoo kale Eritrea, balse Soomaalida lagu shirqoolay? Arrintaas inaad ila fahantaan ayaan rabaa faahfaahinteeda si fiican, weliba inaad ila fahantaan oo muhiim ay tahay. Taasi waxay ka dhigan tahay in arrintaasi ay tahay mid markaasi qoomiyadda iyo sidoo kale sidii laysku xambaaray xilligii Tigreegu ay doonayeen inay ka go'aan, yacni inay noqdaan dowlad madax bannaan, Eritreana ay raadinaysa aqoonsiga, Soomaali Galbeedna sidoo kale ay raadinaysa aqoonsiga. Kooxda TPLF ee awoodda dalka Itoobiya, ujeeddada siyaasadeed ee ugu weyn jabhadda xoreynta Tigreega waxay la safan tahay mowqifka jabhadda xoreynta Eritrea iyo jabhadda xoreynta Soomaali Galbeed ee ONLF, kuwaas oo ah inay ka go'aan Itoobiya inteeda kale. Qorshahoodu uu ahaa muddo dheer inay noqdaan saddex wadan oo madax bannaan ayuu qorshahoodu ahaa muddo dheer. Hadafkaas waxaa ka faa'iidaystay Eritrea oo ka goda Itoobiya, heshana madax bannaani dhaba. Tigreeguna sidoo kale xukunkii Itoobiya la wareegeen oo way ka faa'iideen, laakiin cidda lagu shirqoolay waa Soomaali Galbeed. Haddaba sida warbixintu xusayso, mowqifka jabhadda Eritrea, jabhadda xoreynta Soomaali Galbeed, kuwaas oo ah inay ka go'aan Itoobiya inteeda kale, markii ay kooxda TPLF dalka soo gashay, ciidamada gumaysiga Itoobiyana ay hoos u dhaceen, niyad jabna ay markaasi ka qaadeen, wax iska caabina kalama kulmin kooxda TPLF iyo ciidankii ay wada shaqaynta la lahaayeen ee loo soo gaabiyey ELF. Xiisad ayaa ka dhalatay deegaanka Soomaalida xilligaas. Waxay ahaayeen kuwo markaasi kulkulul oo markaasi darsayay inay ku guulaystaan, taasooy ugu wacan tahay hoggaan la'aan ka dhex jirta xilligaas deegaanka Soomaalida iyo isbahaysiyo aysan xamili karin oo soo wajahay una baahnaa cid markaasi wajahda, laakiin laga guulaysto ugu dambeyn. Kooxda Tigreega ee TPLF oo gacan ka helaysay ururka militariga Eritrea ayaa ku guulaysatay inay la wareegaan guud ahaan xukunka Itoobiya. Guusha laga gaaray gacan ku haynta Itoobiya kuma ekeen oo kaliya inay gacan ka geystaan ciidanka Eritrea, ee waxa kale oo loo nisbeeyey ajenda siyaasadeed oo khiyaano leh iyo dastuur lagu dejiyey shirkii London, kaas oo ay ku jireen wakiilo ka kala socday dhammaan qoomiyadaha Itoobiya marka laga reebo ergadii Soomaalida, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen markii hore, laakiin markii dambe laga reebay oo lagu shirqoolay, yacni bilowgiina lasoo xulo la yidhi waa laidigu daraya, ugu dambeyn shirkii London laga reebay ergadii lagu xulay oo ay ku guuleysteen Tigreega oo xukunkii Itoobiya la wareegay iyo Eritrea oo hesha madax bannaani. Martiqaad ma loo ogolayn ka qaybgalka, sababtoo ah sababta looga saarayo ergada Soomaaliya waxay ku caddeeyeen arrintan Soomaaliya waxay la xiriirtaa ka go'itaanka Itoobiya iyadoo loo marayo afti dimuqraadiya. Shirkan waxaa markaasi soo qabanqaabiyey quwadaha reer galbeedka sida Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, wuxuuna ka dhacay caasimadda UK ee London. Reer galbeedkuna waxay sidoo kale ka soo horjeesteen in Itoobiya loo kala qaybiyo dowlado ismaamul qoomiyad ah. Ogolaanshaha iyo saameynta ay ku leeyihiin quwadaha reer galbeedka waxaa la dhisay farshaxan markaasi laga soo ururiyey kooxo kala duwan oo kala aragti duwan iyo dano siyaasadeed, taasoo markaasi ku dhammaatay nidaam xisbi siyaasadeed oo kaliya oo lagu magacaabo EPRDF oo loo soo gaabiyo Ethiopian Popular Democratic Front. Ururkan ayaana ka koobnaa afar qowmiyadood oo kale ah qowmiyadda Amxaarada, qowmiyadda Tigreega, qowmiyadda Oromada iyo shucuubta koofureed oo hoos taga kooxda TPLF. Reer galbeedku Waxay soo bandhigeen federaal lagu hormarinayo nidaamkii Itoobiya. Arrintaas waa arrinta lagu shirqoolay Soomaali Galbeed, sababtay tahay xukunka Itoobiyana weli lama wareegin oo maysan hogaamin, loomana ogola xitaa inay hogaamiyaan xukunka Itoobiya oy markaasi ka taliyaan. Afarta qoomiyad oo waaweyn ayay ku jiraan. Qoomiyadda ugu dhulka weyn weeyaan, qoomiyadda ugu dadka badan kaalinta saddexaad ayay ku jirtaa population ahaan marka la yidhaahdo dadka ugu badan Itoobiya. Waana sababta weli Soomaali Galbeed aysan dabcan Itoobiya ay aaminsan tahay dad Etoobiyaan inay yihiin ay xukunka ugu aamini lada. Arrintaas markaa Tigreegu way ka faa'iideen oo xukunka ayay markaasi la wareegeen, Eritreana way ka faa'iiday oo gooni isu tagayay ku dhawaaqday madax bannaan ayayna heshay. Waa hagaag. Dhinaca kale aan eegaynaa daawadayaal, muxuu yahay qorshaha lagu ruqsaynaya ciidanka faraha badan ee markaasi maamulka Tigreega TPLF? Sida warbixintu sheegaysa, in ka badan 70,000 oo askari ayaa laga saaraya ciidanka Tigreega. Sabab 70,000 oo askari yacni waa nabar aad u weyn, wadamo xitaa aan lahayn intaasoo ciidan ayaa jira. Ciidankaas saddex nuuc ayay isugu jiraan, weliba liiskooda waa la qoray, waa la saxiixay, in lagu dhawaaqo laga saaro kale ayaa dhiman. Waana saddex nuuc ciidankan. Mid ciidamo daba dhilifa oo la ogaaday inay la shaqeeyaan taliska Abiy waa number 1, ilaa 20,000 ilaa 10,000 inta u dhaxaysa weeyaan, 15,000 20,000 inta u dhaxaysa weeyaan ciidankaas. Ciidamo howlgab noqday oo da' ah oo la sheegay inay markaasi howlgab noqdeen. Labo, ciidamo ku naafoobay dagaalkii Abiy lala galay oo Tigreegu ay la galeen oo markaasi naafo ah, laakiin ciidan ahaan u diiwaan gashan, balse iyaguna ku dhow 10,000 ilaa iyo sidoo kale 15,000 oo lagu sheegay naafo inay yihiin. Sidoo kale waxaa ku jira ciidamo 20,000 aan ka yarayn haddaysan ka badnaynba oo iyaguna lagu sheegay inay howlgab noqdeen. Saddexdaas waa saddexda qayb oo ciidankan loo xulay. Waxaa jira marka qayb afaraad sida warbixintu sheegayso oo la leeyahay yacni waa ciidamo aan u dhalan Tigreega oo aan u dhalan, laakiin la aaminsan yahay inay muddo la howlgalayeen. Ciidanka Tigreega marka la isku geeyo waxaa lagu qiyaasaa 200 ilaa 220,000 oo askari inay yihiin. Waa ciidanka Tigreega ay leeyihiin maamul intaasoo ciidana iskale, Soomaaliya xitaa malaha intaasoo ciidan. Arrintaas waxaa lagu sheegay mid lagu kala shaandhaynayo yacni ciidamada dagaalami kara iyo ciidankaan dagaalami karin, ciidanka lagu kalsoonaa karo iyo ciidankaan lagu kalsoonaa karin, ciidanka daacadda waa Debretsion Gebremichael iyo ciidanka daacadda waa Getachew Reda ayaa lagu kala saaraya. Dabcan labada nin dagaalkoodu soo rogaal celiyey, heerkii ugu xumaana uu gaaray, afgembina laga cabsi qaba inuu dhacaad. Waaya arrintaasi waxaa la leeyahay waxay suurtagal ka dhigaysaa in mar kale ciidankaas laga saarayo, ay markaasi laga saarayo ee Tigreega ciidankooda laga saarayo, inay caqabad ka imaataa suurtagalaa leh. Sababtana waxaa lagu sheegay in go'aankaas uu yahay mid culayskiisa leh oo dabcan Tigreegu marna waxay doonayaan inay ka go'aan Itoobiya, qorshooda ugu weyn waa sidaas, marna waxay doonayaan xukunka Itoobiya inay la wareegaan. Yacni waa laba aragti oo waaweyn oo aad u adag in lagu guuleysto oo u baahan imkaaniyaad dhaqaale xooggan iyo taageero wadamo ah in la helo. Sababtay tahay Itoobiya waan ka go'aynaa hadday dhahaanna wax sahlan ma ahan, waxay u baahan tahay go'aano qaraar in la qaato, wallow dastuurkaba ay ku qoran tahay afti in la qaado kaliya. Haddii xukunkan la wareegaynaa oo Abiy ayaan xukunka ka tuurayna ay yidhahdaan, waa arrin kaloo jarajaro culus ay ka horeyso u baahan inay ka gudbaan jarajarada. Labadaasi go'aan marka waa labada go'aan oo Tigreegu ay ku taamaan habeen walba, waa sida xaqiiqda. Inkastoo culeysyo waaweyn ay jiraan oo iyagu gudahooda ka jira, oo sicir bararku uu saameeyey gudaha Itoobiya ka jira, oo dhaqaale la'aantu ay saameysay, haddana dhinaca kale marka laga eego isku tasha wax la yiraahdo ayay iyagu bilaabeen. Hadda lacaga ayaa lagu qoray malaayiin doolara qurba joogta Tigreega meel kastoo ay joogaan, wiil iyo gabar, qof walbo Tigreega waxaa lagu qoray lacag kumanaan doolar inay bixiyaan, isku geyntana malaayiin doolar ay noqonayso. Arrintaasi marka waa isku tashi Waxay sidoo kale bilaabeen inay dib u howlgeliyaan warshadihii horay loo burburiyey xilligii dagaalada ee gudaha gobolka Tigreega ka jiray. Waxaa sidoo kale la bilaabay in dib loo soo celiyo shirkadihii, in shirkado kale heshiis lala galo, yacni in mashaariicdii kaabayaasha dhaqaalaha iyo wax soo saarka gudaha xoogga la saaro. Sababtay tahay Tigreegu hantidii laga burburiyey iyo sidoo kale ee dhibaatadii ka soo gaaray dagaalkii ayay doonayaan inay dib u soo celiyaan. Waa aragtida ugu weyn, dagaalna hadda uma socdaan haddii ayaga aan lagu qaadin weeyaan. Arrintaasi waxaa lagu sheegay mid suurtagal ka dhigaysa in warbixintu siday sheegayso waxa suurtagal ahaa laleeyahay in arrintaasi ay noqon doonto mid culeyskeeda leh. Lama oga xaalku siduu noqon doono iyo xiisadan meesha ku biyo shuba doonto iyo meesha ku dhammaan doonto. Waxaase suurtagala isku dayadaas iyo go'aankaas inuu noqon doono mid markaasi la filo karo inuu markaasi weji kala yeelan karo. Waaya, dib aan ka faahfaahin doonaa daawadayaal wixii ku soo kordha. Wararkeena kalean eegaynaa. Maraykanka waxaa la leeyahay qalad weyn oo uu sameeyey ayuu Erdogan ka faa'iidaystay, weliba gool ayuu dhaliyay madaxweynaha dalka Turkiga. Ogolaanshaha Washington ee ah in Ukraine ay gantaalada Maraykanka u adeegsato bartilmaameedyo military oo gudaha Ruushka ku yaala waa qalad weyn oo dunida u jiidi kara dagaal weyn oo saddexaad. Waxaase sidaas maanta yiri madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo bannaanka keenay siraha iyo sidoo kale qorshaha Maraykanka. Tallaabadan Kiev loogu oggolaaday inay markaasi isticmaasho gantaalada riddada dheer ayaa ka dhigan isbeddel weyn oo ku yimid siyaasadda Maraykanka, taasoo dhalisay jawaab carale oo markaasi ka timid dalka Ruushka. Moscow ayaa tallaabadan ballaarisay aba talaadadii ballaarisay baaxadda markay isticmaali karto hubka nukleerka, taasoo ah digniin cad oo ku wajahan Ukraine iyo reer galbeedka. Tallaabada uu qaaday madaxweynaha Maraykanka Joe Biden kaliya ma sii kordhin ama ma sii kordhin doonto colaadda, laakiin waxay horseedi doontaa falcelin weyn oo markaasi ka timaada Ruushka, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Turkiga oo warbaahinta kula hadlay magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. Waxayna gobolka iyo caalamkaba qarka u saari kartaa dagaal weyn, ayuu sidoo kale madaxweyne Erdogan u sheegay ee saxafiyiinta ka hor inta aanu raacin diyaaraddii uu kaga soo laabtay ee shirkii G20 ee Rio. Sidoo kale waxa uu sheegay in go'aanka Maraykanka loo fasiro karo inuu yahay tallaabo lagu hurinayo dagaalka si loo hubiyo inuusan weligiis dhammaan xitaa haddii uu sii fido weeyaan. Wuxuu tilmaamay in wareegtada markaasi talaadadii uu saxiixay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ay markaasi u oggolaanayso Moscow inay bixiso jawaab nukleerka haddii lagu soo qaado weerar cirka oo ka baaxad leh, xitaa haddii kaliya loo isticmaalo hubkan caadiga ahayn. Qaladka ugu weyn ee ugu sarreeya lagu sameeyey qaladaadkan wuxuu sidoo kale la mid noqon doonaa sida budo lagu shubay dab, markaasna waxay kala dhantaali doontaa qof walba inuu tix raaco sidii go'aankii hore, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo go'aankaasi gool lama filaan ka dhaliyay. Turkiga oo xiriir saaxiibtinimo la leh ee labadan dal ee jaarka kala ah badda madow ayaa Ukraine siisay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, balse waxay ka fogaatay inay dhaqan geliso cunaqabataynta reer galbeedka ee Moscow. Dib u eegista uu Putin markaasi ka sameeyay siyaasadda nukleerka ee Ruushka ayaa waxaa si degdeg ah markaas u cambaareeyay Washington, Belarus, London oo ku tilmaamay mas'uuliyad darro aad u weyn. Waxayna Erdogan u sheegeen in tallaabadani ay tahay in NATO ay markaasi si fiican u darasto ka duwan sidii hore. Tallaabada uu qaado Ruushku waa inay markaasi ka fakaraan mas'uuliyiinta NATO, sidoo kale dib u eegis lagu sameeyo, ayuu sidoo kale ku sheegay shir jaraa'id oo uu talaadadii ku qabtay magaalada Rio. Ruushka wuxuu sidoo kale leeyahay awood iyo tallaabooyin uu isku difaaco si markaasi la mida sida wadamada NATO, waa inay u qaadnaa tallaabooyin aan ku ilaalinayn nafteenna, sidaas ayuu ku jawaabay. Daawadayaal, qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Qaybaha dambe waxaan ku eegi doonaa warbixino kale oo muhiima insha Allah.